Kulankan qiimaha badan oo caawa aan isugu nimid, runtii aad iyo aad baan farxad iigu tahay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhallinyaradii soo agaasintay, garatay inay dowladdooda la kulmaan. Waan hambalyaynayaa, waana bogaadinayaa. Salaan iyo mahadcelin kadib, sida la sheegay, kulankan ujeeddadiisu waxay ahayd laba arrimood. Mid waxay ahayd in dhallinyarada iyo dowladdu is arkaan oo isxog waraystaan. Midna waxay ahayd sheekadii warxumow laguwaah oo ahayd wixii la kala sheegay, dhallinyaraa dowladdii dacfaruurtay, dhinaca martay, in ayadana meesha laga saaro oo la xoojiyo wada shaqaynta dowladda iyo maamulka iyo dhallinyarada. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, marka u horreysa, dowladda Puntland taariikhdeeda waan ka hadli doonaa iyo meelahay soo martay wax yar baan ka odhan doonaa. Laakiin ka hor waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad tihiin dhallinyaro aada u nasiib badan. Wacyiga jiilka maanta jooga oo Puntland ku nool oo dhallinyarada ah inay nasiib badan yihiin. Marka koowaad, waxay heleen, waxaynu helnay fursad, sidii uu guddoomiyuhu sheegay, aanan meel walba oo Soomaaliya ah aan laga helin. Waxaynu helnay dhammaantiin dadkiina meeshaan fadhiya inaad subaxii iskuul u kala hadaan ama jaamacad u kala hadaan si nabada, adinkoo waxba ka baqaynin. Waxaynu helnay dowlad kala dambayn leh oo ciidan leh oo ammaanka waddanka sugaysa. Yaysan meeshii la rabay gaarinba, laakiin nidaam dowlad ah oo lasoo kala dhaxlay oo si nabada doorasho u gasha oo si nabada doorasho loola kala wareego kuraasta u sarreysa madaxnimada, taas oo 21 sano hadda joogta ayaa nasiib u helnay. Waxaan helnay oo si gaara nasiib ugu leedihiin madaxweyne dhallinyaro ah, dhallinyaradana muhiimiyadda koowaad siinaya. Sida aada la socotaan, dowladda cusub oo maanta jirta oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayo waxay kaga duwan tahay dowladihii hore oo Puntland dhowaan soo maray. Waxay mudnaanta koowaad iyo tan labaadba siinaysaa dhallinyarada. Waxaana tusaale u ah golaha wasiirada anigu aan ka mid ahay oo maanta jira, 50% waa dhallinyaro. Aniga idinla hadlayaa dhallinyaro ah sidaan isu haysto. Dhammaan intii madaxweynuhu xukuumadda hadda jirta ay jirtay, dadkii la magacaabay haddaad dib u fiirisaan waa dhallinyaro intooda badan. Waxaa la dhihi karaa 90% waa dhallinyaro. Isbeddelkii wasaaradda maaliyadda lagu sameeyey u dambeeyey haddaad eegtaan, agaasimaha guud, xisaabiyaha guud, agaasimaha dakhliga, agaasimayaasha kaloo ilaa hadda la magacaabay, kuwa madaxtooyada, dhammaantood u fiirsada, dhammaantood waa dhallinyaro weeyaan. Ciidanka oo kale ma aqaan, taliyaha ciidanka militariga oo kale dee waa inuu nin weyn noqdaay oo muddo soo harjaday, laakiin ayadana si lamida saraakiil dhallinyaro ah oo wax la baro ama wax soo baratay oo ciidanka baratay ayaa mudnaanta koowaad la siinaya oo hadda ururintoodii socotaa si ay ciidanka iyo amniga ay ugu hogaamiyaan. Dowladdan sidoo kale oo madaxweynuhu hogaaminayo, waxaan idiin sheegayaa waa ballanqaadkii iyo siyaasaddii ay doorashada ku gashay. Waxay ku salaysnaayeen 8 gool oo ku dhisan ballanqaadyo gaaraya 66. Hal gool oo ka mida wuxuu u gaar ahaa dhallinyarada, hal gool oo ka midana wuxuu u gaar ahaa haweenka horumarintooda, waana mid dowladda ay ka go'an. Waxaa ka mid a marka goolka ballanqaadyada ku jiray in sare loo qaado xirfadda dhallinyarada si ay u helaan shaqo abuur oo ay waddanka joogaan oo aanay tahriibin oo ay waddankooda noqdaan kuwa ka faa'iidaysta. Waxaa ka mid ahaa kobcinta hal abuurka dhallinyarada, taas oo siinaysa inay la yimaadaan fikrado ganacsi iyadoo la marinayo dejinta qorshe shaqo abuur oo lagu salaynayo dhallinyarada oo sannadla ah. Waxaa ka mid ahaa xoojinta xuquuqda siyaasiga ah oo ka mid a middan hadda aan u fadhino, oo ay ka mid tahay in nidaamka axsaabta badan la sameeyo, oo ay ka mid tahay in fursad loo siiyo inay dhallinyaradu waxna doortaan lana dooran karo, inay codkooda soo gudbiyaan, inay dowladdooda la wadaagaan waxa ay aaminsan yihiin, waxa ay tabanayaan, waxa ay qabanayaan, dhammaan inay xaq u yeeshaan. Kulankan hadda soo jeedintiisa iyo su'aalo weydiinta intaba Waxay ka mid tahay xuquuqda aasaasiga ah ee qofka shacabka ah uu ku leeyahay dowladdu. Sideedana hal baa jirta, waxaa la yidhaahdaa dowladdu mas-uuliyad iyo waajibaad baa saaran oo shacabku ku leeyahay, shacabkana waa mas-uuliyad iyo waajibaad baa saaran oo ay dowladdu ku leedahay, soo maaha? Waxaa ka mid a marka waajibaadka dowladda ee dhallinyarada saaran, ee shacabka saaran, waxaa ka mid ah inay ka qayb qaataan horumarinta sida haddaba aad uga qayb qaadataan. Waxaa ka mid ah inay ka qayb qaataan amniga. Waxaa ka mid ah inay ka qayb qaataan siyaasadda waddanka, doorashadiisa. Xor bay u yihiin inay ka hadlaan, laakiin si waafaqsan nidaamka lagu heshiiyey iyo dastuurka dowladda si waafaqsan. Haddii ay dhaafto oo qof walba uu yidhaahdo siday ila tahay baan samaynayaa, waxaynu haysan oo dhan baa meesha ka baxaya. Waxaan marka rabaa ballanqaadyada ay dowladdu hayso inta aan sheegay way ka badan yihiin. Marka waxaa ku nasiib badan tihiin inay dowladdaani tahay dowlad dhallinyaro, dowlad mudnaanta kuwaa dhallinyarada siinaysa, in qof kasta oo meeshaan fadhiya, gabar iyo wiil, kuu dooni ama kay dooni ha ahaatee, uu maantay fursad u heli karo, jaanis u heli karo kursiga uu doono Puntland inuu ka qabto, soo maaha? Anigu haddaan wasiir noqday, haddii kuwo kaloo ila mido ama iga yaryar ay wasiir noqdeen, soo adinkuna ma noqon kartaan? Soo madaxweynihii waddanka ma noqon kartaan? Soo madaxweyne ku-xigeenka ma noqon kartaan? Horta waxaa loo baahan yahay in fursaddaas sida ay tahay loo fahmo. Dhallinyarada gobolka Mudug keliya ma aha, dhallinyarada Puntland oo dhan inay sidaa u fahmaan, inaad u tartantaan, inaad soo raadsataan. Laakiin waxaa kaloo ka horeeya inaad ka shaqaysaan jiritaanka iyo horumarka dowladnimo oo aynu maanta haysanno. Waxaan rabaa marka intaa halkaa uga gudbo, waxaa laga hadlay arrintii warxumow lagu waa siyaasadda federaalka. Horta sideedaba federaalka dhallinyarada waxaa laga yaabaa inaysan aada ula socon. Federaalka, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta jirta waxaa qayb weyn ka qaatay inay asaasanto oo soo dhisay dowladda Puntland ee xilligaas jirtay. Waxay ku taageertay dhaqaale, waxay ku taageertay dhiig, dhallinyaro, ciidan, waxay ku taageertay siyaasad. Waxaad la socotaan maantay madaxtooyada Soomaaliya oo dhisan waxaa ku aasan dad ka badan 1000 oo ciidankii Puntland halkan laga raray oo xasilinta u tegay iyo dowladnimada dhisideeda u tegay magaalada Muqdisho iyo koonfurta. Mar hadday sidaas tahay, Puntland ma nibca mana ka soo horjeedo nidaamka federaalka iyo dowladda federaalka inay hanaqaado iyo inay horey u socoto, marna kama soo horjeedo. Dadka buunbuuninaya oo dhahaya fanaa mataqaanaa dowladda Puntland waxay ma rabto inay federaalku horey u socdo, waa xagga waxba kama jiraan. Waxaa tusaale cad u ah waxaan idiin sheegay dhismihii ilaa iska soo daba socday iyo doorkii shariifka ahaa ee dadka shacabka ah iyo dowladda Puntland ay labaduba ku lahaayeen dhisidda dowladda. Waxaa tusaale cad u ah shirkii u dambeeyey oo madaxweynaha Puntland uu ku martiqaaday dhammaan madaxda qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada, uu Garowe isugu keenay, oo ujeeddadu ahayd in la turxaan bixiyo waxyaabaha laysku hayo siyaasiga ah si heer saraan looga heshiiyo. Waxaad xusataan inay dowladdu ka soo saartay war-saxaafadeed, inay boosishin ka soo saartay, inay caddaysay roolkeeda ku aadan. Marka in dhallinyarada iyo dadka da'yartaa loo sheego inay in federaalkuna uu saxan yahay, dowladda Puntlandna khaldan tahay, wax ka jiraa male. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dowladda federaalka ah waxyaaba la isku hayaa jirta. Siyaasadda waa la isku qabtaa. Waxyaabaha la isku hayo siyaasiga ahna waxaa wakiil inooga ah dowladda Puntland. Xukuumad baynu u leenahay, soo maaha? Madaxweynaan u leenahay, madaxweyne ku-xigeen baynu u leenahay, waxaynu leenahay golo wasiiro, waxaan leenahay golo baarlamaan. Ayaga ayay tahay in looga dambeeyo laguna taageero. Qodobada la isku hayo waxaa ka mid a doorashada, waxaa ka mid a dastuurka. Sideedaba haddii waxaan aaminsanahay anigu waxyaabaha la isku hayo oo dhan waxaa saldhig u ah ka maqnaanshaha dastuur rasmi ah oo waddanku uu leeyahay in la helo baa saldhig u ah. Puntland waxay riixaysaa marka dastuurka in la helo. Sadbursi ma doonayso, wax mataqaanaa caqabad kale ma aha. Si Soomaaliya horey ugu dhaqaaqdo in la helo nidaam dastuur ah oo dalka iyo dadkuba ku wada qanacsan yihiin oo horey loogu socon karo.
Si marka taa loo helo, waxaa loo baahan yahay cid kasta, maamul goboleedyadu inay ka qayb qaataan talada shacabka, ururada bulshada la weydiiyo, aqoon-yahan ka qayb qaato, qaybaha kala duwan laga wada qayb galo si furan oo dimuqraadiyad ah oo qof walba uu roolkiisa qaadanayo. Waa midda meesha ka maqan oo Puntland ay riixayso. Waxay Puntland rabtaa arrimaha masiiriga ah in laga wada tashado oo si is ogola lagu dhammeeyo. Qodobada marka iyo dhiraandhirintooda horta waa laga heshiin doonaa. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, dowlad kasta oo federaal ah markay dhismayso way kuftaa, way kacdaa, way duntaa. Waa wax laga heshiin doono oo laga bixi doono. Laakiin annaga waxaa cidda loo danaynayo, ninka maanta madaxweynaha ah ama wasiirka ah wuxuu dhihi karaa waa yahay anugu sidaan waa qaatay, dan gaar u fiirsan karaa, soo maaha? Laakiin cidda loo danaynayo oo la rabo inay sharciga iyo nidaam loo sameeyo mustaqbalka difaaca danahooda siyaasiga iyo kuwooda horumarineed waa jiilka dhallinyarada weeye. Cidda taageerada looga rabana waa jiilka dhallinyarada ah weeye. Marka si khaldan in loo turjumo ma jirto. Wixii faahfaahin ahaayoo maalmihii lasoo dhaafay wixii dhacay waxaa ka bixiyey guddoomiyaha ka hadlay. Annaga waxaan rabnaa marka dowladda federaalka ah inay nidaamkeed soo marto oo la is afgarto. Hadday horumar waddo ay nidaamka soo marto, hadday siyaasad waddo siyaasadda qof walba lagalama tashado, inay nidaamka iyo channelska iyo mechanismska jira ay soo marto. Intaa inaysan khaldanayn waa ogtihiin. Waxaan rabnaa marka oo aan idinka codsanayaa dhallinyarada inaad horta garab kow inaad garab istaagtaan maamulkiina gobolka iyo degmada oo mas-uul ka ah horumarinta gobolka iyo degmada labadaba. Keligood ma qaban karaan mana wadi karaan haddiinaan adigu garab taagnayn. Waxaa bogaadin mudan oo aan cidna laga qarinayn oo aan idinku ammaanaynaa oo Soomaaliya horseed ay gobolka Mudug dhallinyaradiisu ugu tahay barnaamijyadii aad samayseen oo isxilqaan iyo isdhexgalka bulshada oo miro dhalay. Waxaa sidoo kale bogaadin mudan in aad ku dhiirateen adinkoo dhallinyaraha inaad garoonka Cawaale Stadium u istaagtaan, dhaqaalo u uruurisaan, garoon caalami ah, garoonka Soomaaliya ugu wanaagsanaa uu noqdo insha Allahu tacaala. Waxaad qayb ka ahaydeen waddadii, waxaad qayb ka ahaydeen, waa ognahay. Waxaan rabnaa in qorshayaasha la sii wado. Maanta waxaad haystaan dowlad taa fahansan, maanta waxaad haystaan dowlad u diyaarsan inay dhallinyarada garab siiso, dhallinyaraduna garab siiso ayada. Waxaan rabaa marka inaad idiin sheego 220,000 dowladda federaalka waa uga mahad celinaynaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxyaabo badan baa Puntland qabsatay. Ayraboorray dhisatay, jidad bay dhisatay, magaalooyin baa dhismay. 91-dii markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, in badanoo innaga inaga mid a ma xusuusta si fiican, laakiin magaalada Boosaaso, magaalada Qardho, magaalada Garowe, magaalada Puntland, magaalooyinka maanta aad aragteen intooda badan tuulooyin bay ahaayeen. Waxaa dhistay dadka iyo dowladda reer Puntland. Micnaheedu ma aha inaanna waxba qabsan karin. Waxaan dhisnay dowladda Soomaaliya lafteedaan dhisnay. Waxaan gacan siinaynaa, horeyna gacan u siinay maamulada ka dhismay Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan sii wadno. Aeroboort baynu dhisan karnaa, garoonka badcab baan dhisan karnaa. Soomaaliya dhaqaalaha soo gala xaq baynu u leenahay. Anigu wasiirkii qorshayntaan ahay, waxaan idiin sheegayaa annagoon ka cabanaynin, waa isku haynaa sida loo maamulayo deeqaha Soomaaliya. Waxaan leenahay waxaan xaqa u leenahay aan helno oo dowladda federaalka soo mara oo magacii Soomaaliya lagu soo qaado, soo ma aha? Waxaan leenahay ha lagu qaybiyo baaxadda dhulka, baaxadda dadka, baaxadda baahidu intay leeg tahay ha lagu qaybiyo, ayadoon cidna loogu darnaanayn. Soomaaliya waxay u burburtay, Soomaaliyadii hore waxay u burburtay wax kale ma ahayn, waxay u burburtay nin jeclaysi, cadaalad darro, amar ku taaglayn. In dib ay Soomaaliya waxay u burburtay tanna ugu noqoto ma rabno, waayo lixjeclo gaara ayaa naga haysa maadaama aan soo dhisannay. Taasna halkaasaan uga gudbayaa. Dhallinyaradu waa dhallinyaradii, wixii la sheeg sheegay meesha kuma jiraan. Dowladdiinnu waa dowladdiinnii, inaad la shaqaysaan bay idinka rajaynaysaa. Horey baa loo soconaya. Midda u dambaysa, guddoomiyaha sheegay, 20 sano bay soo martay Puntland. Waxaa laga soo bilaabay in isbaarooyinka la qaado. Waxaa laga soo bilaabay in ayadoon canshuur jirin dowladdu shaqayso. Waxaa laga soo bilaabay magaalada Garowe oo tuulo ah oo aan dhismayaashii iyo agabkii iyo hanaankii dowladdu ku shaqayn lahayd aysan lahayn. Waxaa laga soo bilaabay amni darro oo qof walba qori wato. Waxaynu dhisannay ciidan. Waxaa madaxweyne dowladdii xukuumad kasta soo gaarsiisa meel. Horey bay u soconaysaa.
Dad baa ku dhintay, gabdho iyo wiilal baa ku dhintay, haddeer difaaca ugu jiro oo innaga inala mida oo u dhimanaya. Miyaynu yeeli karnaa marka iyadoo intaa loo soo maray oo dhidid, naf, dhiig iyo maalba loo huray in ciddii doonta intay timaado ina dhex gasho ay ku amarku taaglayso? Miyaynu yeeli karnaa inaynu horay Soomaaliya u socoto oo maamulada kala dhisna mee sida kuwa kaleeto inaynu u dunno? Miyaynu aqbali karnaa? Waxa weeye ciddii taa daaqadda ka soo gasha Puntland ama Gaalkacyo ama meel kale waa cid burburinteenna wadda. Ciddii rabta inay wax nala qabsato oo na taageerto, albaabbu gurigu leeyahay albaabkaa laga soo galaa. Ugu dambayntii waxaan idiin sheegayaa, aniga iyo wasiirada gobolka Mudug iyo wasiirada kale oo Puntland halkan waa ku badan doonaa. Magaalada Gaalkacyo dowladdan waxaa ka go'an in wax laga bedelo. Waad aragteen madaxweynihii baa yimid, waa aragteen guddi waxaa jira horumarinta iyo loo xilsaaray oo wasiire ah iyo xildhibaano isugu jira oo bil walba yimaada oo ka shaqeeya. Maamul cusub oo dhallinyaro iyo odayaalba isugu jira baa laydiin sameeyey. Muhiimiyaddu waxay tahay in gobolka Mudug sida gobollada kaleeto iyo si kasii fiican looga shaqeeyo ammaankiisa iyo horumarkiisa labadaba, inay dowladdu mudnaanta koowaad siiso. Waan idinku soo noqnoqon doonaa, waynu wada cashaynaynaa, kulanna intaan ka badan baan qaadanaynaa. Dowladda iyo dhallinyarada iyo shacabka derbi u dhexeeya oo xayndaab ah ma jiro. Waxaan rabnaa inaad noo soo gudbisaan fikradihiinna, aaraahdiinna, tabashadiinna, waxaa idinla tahay in wax laga qaban karo intaba in annaga noo soo gudbisaan, gobolka u soo gudbisaan, insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo gabagabaynayaa.